Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Kenya Japhet Koome oo markaasi dabcan ka hadlay dhaliilo loo soo jeediyay booliiska Kenya ayaa waxa uu sheegay inaysan cadaalad ahayn in maamulka kormeera howlaha booliiska ee IPOA ay markaasi ku eedeeyaan ciidamada inay markaasi si bareer ah u dilaan burcadda soo weerarto. Koome ayaa maamulka IPOA ku eedeeyay inaanan si cadaalad ahayn ay u bartilmaameedsadaan saraakiisha amniga ee awoodda xad-dhaafka adeegsada marka ay soo weeraraan burcadda. Tan ayaana timid hadal markaasi uu jeediyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Kenya oo lagu magacaabo Japhet Koome oo u muuqday mid looga falcelinaya dhaliisha booliiska dusha lagaga tuurayay dhowaanahanba. Ha yeeshee maamulka madaxa bannaan ee kormeera howlaha guud ee booliiska waddanka ee Kenya ee lagu magacaabo IPOA ayaa sheegay inuusan si gaar ah oo niyad xumo laga dheehan karo u bartilmaameysan saraakiisha ammaanka ee markaasi dalka Kenya. Waxaa dareenkan muujisay guddoomiyaha IPOA oo lagu magacaabo Anne Makori. Hase yeeshee Anne Makori ayaa hoosta ka xariiqday in 5,000 oo kiis oo loo gudbiyay xafiiska dacwad oogidda waddanka kadib markii la diiwaangeliyay dhacdooyin la xiriira adeegsiga awoodda ee saraakiisha oo gaarayay 20,000 oo ay tahay mid markaasi loogu daneynayo shacabka iyo ciidamada labaduba. Maamulka madaxa bannaan ee kormeera howlaha booliiska ee Kenya oo lagu magacaabo IPOA ayaa markaasi si weyn u dhaleeceeyay in ciidamada booliiska ay adeegsadaan awood xad dhaaf ah xilliga ay la macaamilayaan burcadda. Sidoo kalena waxay soo jeediyeen in booliisku ay tahay inay raacaan sharciga, sidoo kalena ay u hoggaansamaan sharciga, inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. IPOA oo iska fogeynayo eedda uu soo jeediyay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Kenya oo lagu magacaabo Japhet Koome ayaa waxay sheegeen in aynan iyagu dan gaara ka lahayn baarista ay sameynayaan ee la xiriirta tacadiyada booliiska ay geystaan, hase yeeshee ay kala jeedaan amaba ay u daneynayaan shacabka ku nool dalka Kenya oo markaasi soo gudbiyey dhacdooyin badan oo la xiriira tacadiyo ay kala kulmeen ee booliiska dalkaasi Kenya. Waxay arrintani kusoo aadeysaa xilli sarkaal Soomaali ah oo ka tirsan booliiska Kenya lagu soo eedeeyay dacwad ah inuu markaasi dil u geystay dhalinyar Soomaaliyeed iyaguna. Axmed Rashiid oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska dalka Kenya islamarkaana sanadkii 2017-dii laga soo duubay muuqaal hadalhayn badan dhaliyay oo laga arkay isagoo maalin cad bartamaha Islii ee xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay toogasho ku fulinayay laba dhalinyar ah ayaa la sheegay in markaasi dabcan uu wajahayo dacwad, waxaana looga sheekeeyay dhalinyartaasi inay ahaayeen burcad, waxayna markaasi hadda uu wajahaya Cabdirashiid dacwad, inkastoo hadda guuxaasi uu hoos u dhacay kadib ee xoog amaba awood ay geliyeen shacabka ku nool magaalada Nairobi, si gaar ahaan xaafadda Islii, ganacsatadana ay ka mid yihiin, kuwaas oo sheegay in Axmed Rashiid uu kaalin weyn ka qaatay sugidda amniga ee xaafadaasi Islii. Xilligii uu shilkan dhacay, Axmed Rashiid ayaa hogaaminayay qeyb sida gaarka ama sida aadka ah looga cabsado ee booliiska oo lagu magacaabo Pangani Six ama loo yaqaano magaca, kuwaasi oo ka howlgelayay xaafadaha Islii iyo Mathare, waxaana lala xiriiriyey tiro dilal ah oo sharciga ka baxsan kuwaasi oo aaggaasi ka dhacay xilliyo kala duwan. Maxkamadda sare ee Milimani ee magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa sarkaalka hadda looga yeeray si markaasi wax looga weydiiyey eedeymaha dilka la xiriira ee loo soo jeediyey kadib baaritaano ay sameysay waaxda qaran ee kormeerka ku sameyso howlaha ciidanka booliiska ee lagu magacaabo IPOA. IPOA waxay soo gabagabeysay baaritaanka dhimashadii Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir Khayri kadib toogasho ka dhacday xaafadda Islii ee ismaamulka Nairobi 31-dii bishii Maarso ee sanadkii 2017-dii, waxayna caddeeyeen in dhimashadu ay markaasi ka dhalatay tallaabo ay booliiska qaadeen. Sidaana waxay bayaan ku sheegtay guddoomiyaha maamulkaasi oo lagu magacaabo Anne Makori. Waxay intaasi ku dartay in iyadoo la raacayo qeybta 26aad ah ee xeerka IPOA, natiijada baaritaanka loo gudbiyey agaasimaha xeer ilaalinta Kenya, laguna soo jeediyey in loo yeero Axmed Rashiid oo dacwad dil ah lagu soo oogay. Waxaa intaasi lagu daray in maamulka ay markaasi hogaaminaysa haweeneydaasi IPOA ay soo aruuriyeen caddeymo ku filan oo markaasi loo adeegsan karo in dacwad dil ah lagu soo oogo Axmed Rashiid, kadibna baaritaan dhaar ah oo ay ku sameeyeen dilka labada dhalinyar ah ee aadka markaasi magacyadooda ay markaasi kasoo muuqanayeen amaba aada loo maqlayay magacyadooda. Si kastaba ha ahaatee, dhowr ee dabcan sannadood oo markaasi ku siman 5 sannadood ayaa kasoo wareegatay kiiskaasi dilka ee Axmed Rashiid lagu soo oogay. Ha yeeshee muddadaasi 5ta sana wax baaritaana laguma sameynin kiiskaas, iyadoo hadda uu dib usoo cusboonaaday, waxaana markaasi arrintan ay kusoo aadeysaa xilli isbeddel hogaamineed uu ka dhacay dalka Kenya.
Bishii sagaalaad ee Agoosto ee sanadkan 2022-da, waxaana hogaanka dalkaasi loo doortay madaxweyne ku-xigeenkii Kenya ee 10kii sano ee u dambeysay madaxweyne ku-xigeen u ahaa madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta. Si kastaba ha ahaatee, William Ruto oo markaasi madaxweynaha Kenya loo doortay 9kii bishii ee Agoosto ee sanadkan 2022-da ayaa waxa uu sheegay in markaasi aanan la aqbali doonin tacdiyada la sheegay mararka qaar inay geystaan askarta amaba ciidanka dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, kiiska Axmed Rashiid ayaa xitaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalka Kenya oo Soomaaliya, kuwaas oo laga soo doortay deegaanada inta badan Soomaalida ay ku nooshahay ee Kenya oo markaasi lagu magacaabo Waqooyi Bari Kenya. Waxayna codsadeen in Cabdirashiid la garab istaago, ayna garab istaagaasi looga baahan yahay shacabka ku nool xaafadda Soomaalida ay u badan tahay ee Islii, halkaasi oo dhacdooyin markaasi dhac iyo dil ah loogu geysan jiray Soomaali badan ka hor inta aynan Islii markaasi imaan ciidanka uu ka tirsanaa ama uu ka tirsan yahay Axmed Rashiid ee markaasi lagu magacaabo Pangani Six. 30kii bishii ee 11aad ee November ee sanadka 2022-da ayuu Axmed Rashiid oo ah sarkaal ku eedeysan inuu sanadkii 2017-dii xilli galab ah xaafadda Islii ee deegaanka Kamakunji ee ismaamulka Nairobi ku toogtay laba dhalinyar ah. Wuxuu maxkamadda geeyey codsi uu ku doonayay in dib loo eego dacwadda isaga ka dhanka ah. Hase yeeshee, wixii kasoo baxay dacwaddaasi iyo dib u eegistii uu codsaday in markaasi lagu sameeyo kiiskiisa wax waray kama soo bixin. Axmed Rashiid oo garab istaaga xooggan ka helaya Soomaali ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa la aaminsan yahay in markaasi kiiskiisa hadday xadaradii uu lahaa amaba dabcan culayskii uu lahaa markii hore uunan hadda lahayn, sabab la xiriirta in ay jiraan marka laga soo tago Soomaali Kenyaan kale oo iyagana dalkaasi u dhashay, kuwaasi oo taageerayay in Axmed Rashiid waxyaabihii uu sameynayay ay ahaayeen waxyaabo saxa, sidoo kalena lagu sugayay amniga dadka ku nool xaafadaha Mathare iyo sidoo kale Islii ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Inkastoo ay jireen dad badan oo ku dhaliilay qaabka uu markaasi burcadda u beegsanayo, haddana inta badan Kenyaanka waa ay taageerayeen. Markii ay soo baxday in Axmed Rashiid lagu soo eedeeyey dacwad markaasi dila, siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey, waxaana markaasi baraha bulshada ay Kenyaanka ku kulmaan aada looga hadalhayay in arrintu ay markaasi ku qotonto arrin siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, xaalka arrintan halka uu ku dambeyn doono lama yaqaano, waxaana arrinta hadda soo farageliyey amaba ka hadlaya ciidanka booliiska ee lagu soo eedeynaya dacwadaha xilliga ay burcadda soo weeraraan ah iska dhicinaya ama awood adeegsanaya taliyaha guud ee booliiska Kenya oo lagu magacaabo Japhet Koome, kuwaasi ama kaasi oo sheegay in maamulka kormeera adeegyada booliiska ee IPOA dhaliishay u jeedinayaan ee booliisku ay tahay mid markaasi la dhayalsan karin amaba aada markaasi u culus oo mararka qaar u muuqato mid lagu beegsanayo.